Naqaynaa maayarka Boorama ee biyaha noo keenay, waan ugu mahadnaqaynaa.
Boorame ee noo keenay
Barasaabka Ilaahay baa mahadle, inagana waan inagu mahadnaqaynaa.
Boorame
Allah inaga jisaay mariyo, Allaha inaguna garab galo, waan inagu caawinaynaa.
1000 goor Allah inuu gargaaro. Kaankaan
Ilaahayna waxaan nii weydiinaynaa inaad maaragtaane wax xasanaad dheeriya iyo ajara ku heshiin ayaan igu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu mahadnaqaynaa bala saabka maayirka Boorame biyaha dadka oo baktinay noo keenay, 100% baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ka mahadnaq, isagana ka salaamad, annaguna mahadnaq alxamdulillahi wanaa beesha biyaha gelina raadna laayo oon baktinay noo keenay, 1000 goor baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaan nahay reer Hangari.
Inaguna waa salaamantiin, annaguna.
Waxaan joogaa tuulada la yidhaahdo Haangeri, anigoo ku hadlaaya beesha shacabka reer Haangeri afkoogii ku hadlaaya, ambase maayirkii hayrtuuliyo maqan afkiisa ku hadlaaya. Horta madaxda maantana soo martay waan salaamaynaa, waana soo dhaweynaynaa ee dawladdeenna soo martay. Waxaana weeyaan annagu horta dhulka dee gobolka waa laogyahay, abaaraha xunxun baa ka jira. Annaga abaaraha waxaa noo dheer haraad ilaa mar horena haysta. Marka maayirku wuu og yahay ilaa mar hore oo halkan islaani ku dhimatay oo wax lii wax lagu aase la waayey oon qayladhaan u diranay. Waxaan taageero ka helnay maayirka Boorame oo si deg dega noogu soo diray shan lowd oon hawshii ku fulinay, haraadkiina aan ka cabnay. Horta Ilaahay gacmihiisa lagu baahi baxaa, laakiin ninkaasi intuu meesha joogo annaku sida ugu dhega nugul buu walaal noogula soo gaadhaa mar kasta. Cisho dhoweyd sidoo kale meyd baa noo yaallay, annakoonan war gaadhsiin waxaa togay hayrtuulihii biyo nagu filan oo ilaa 3 lowdha baana soo gaadha oon ku aasnay. Lamana aaseen ilaa awr lagu qaado oo meel kale la geeyo mooyaane, hadduuna noo soo dirin saddexdaa boydood meydkaana lama aaseen. Marka annagu bal horta horumarrada isgoolladii iyo malcaamadihii iyo dhakhtarradii iyo ninkii nolosha biyaha haystaba waxaa tabaniya. Annagu waxaasoo dhan waxaba nagaga daran biyo iyaa nagaga daran. Isgool ma lihin, dhakhtar ma lihin, waxaa noogu dhow fadhi xun baan tagnaa dumarka, baabuurta jaadkaan ku qaadnaa dumarka dhalayon halkaa ku geynaa. Waxaasoo dhan maanta annaga waxaa nagaga daran haraadka. Xitaa raashinada macaawinada qofku markuu biyo heluu raashin doodoonaaye, haraadka wax walba nagaga daran. Abaarahana waxaan la qabnaa gobolkaan la qabnaa oo Ilaahay baan roobkana ka sugaynaa. Maayirkiina maanta uu nala joogaa, indhihiisuna ku arkay haraadkii iyo dhibtii meesha ka jirtayna. Ilaahayna inuu ku soo asturo waxa uu niyada ku hayo had iyo jeer uu nala garab jooga, Ilaahayna inuu ku soo asturaan Ilaahay uga baryaynaa. Assalaamu.
Run ahaantii beeshani biyowma dhowa, waa beel ka go'doonsan biyaha dhagaxa madow iyaha biyaha fadhi xun wax uga dhexeeyaa ma jirto. Run ahaantii waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha inay gurmad degdega oo biyaha aad la soo gaadhaan beesha Hangari hadduu Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqso badan. Annaguna mar walba diyaar baan u nahay inaan u soo dirno biyaha intaay Ilaahay raxmaddiisa keenay hadduu Ilaahay yidhaahdo.